Walaqad arsalnaa, waxaan soo dirnay rusul adig kaa horay. Qofka la tilmaamaya nabigu waaye. Wajacalnaa lahum, waxaan u yeelnay, aswaajan wa duriya. Marka guurka marka fadliga iyo ahamiyadda uu leeyahay lama soo koobi karo. Marka waxaa la rabaa guurka markaa in la fududeeyo, in macnaha guurka haddii la fududeeyo macsidii way yaraanay. Haddii guurka la adkeeyo, macsidii waxaa waaye banaankay soo baxay. Marka waxaan u joognaa guri dhisitaankiisaa loo joogaa, ajiraa laga helayaa haddii oo saan loo dhiso. Dadka maanta haddii oo guurkooda iyo waxood haddii oo ani aan meeshaan aan dhisno, intii ayaga isla joogaan anagan ajiraan leenahay. Waxaa laga yaabaa walad saalix dadkii diintaan u gargaari lahaa dhabarkooda inay ku jiraan. Marka waxaa la rabaa soo dhowaada. Aan hadalkii idin furay, akhyaaraa joogto, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ustaad Yunus aan ku wareejinaya. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayr. Haddana marka hadalkaas kadib, dhankan waxaa fadhiyo waalidkii Khaalid, aabihiisa, iyo wiilkii oo soo raadsaday gabadhii oo Khaalid Cabdiqaadir Xasan uu ka soo raadsaday, anigii oo Yunis Sheekh Aadan Xasan oo waalidkii gabadha Bahja Cabdulwahaab Ciise, oo aabbihiina khadkuna lagu xiri doono, ogolaashaha aabbahan khadka ugu dhamayn doono. Hadda marka dhankaana waxaa naga fadhiyo adeeradii gabadhii, adeeradeeda, abtiyaasheeda, qeybtaasna qeybtii abtiyaasha, gudahana eedooyin iyo jiro gudaha ku jiraan, insha Allah.